Muwaadin, dhiig shub si aad naf u badbaadisid.
Dhiigga ugu deeqa cusbitaalka Gabiley.
Halkani oo ah cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley waxaa saaka laga daahfuray barnaamijka ololaha dhiig shubista iyo dhismaha kaydka dhiigga oo saaka halkani laga daahfuray. Barnaamijkan dhiig shubista ah ayaa ah markii ugu horraysay ee laga hirgeliyey cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley, waxaana xafladani dhiig shubista ahayd ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayarkooga iyo badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley oo ka warbixisay ahmiyadda uu leeyahay in dhiigga la shubaa.
Waxaa anagu alxamdulilah aan leenahay ka hosbitaal ahaan in inoo suurto gashay inaanu yeelano bangiga dhiigga oo aananu ka warwarin wax dhiiga marka ay soo dhacaan shilalku iyo marka ay u baahato hooyada iyo cid walba oo dhiig degdega u baahata. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan dhammaan dhalinyarta iyo waayeelka iyo cid walba oo candidate oo ah inay dhiigga shubaan waxaan ku tixgelinaynaa amaan ku boorinaynaa inay noqdaan qaar nagu xidhan oo maxaan ku dhahdaye dhiigga si joogto ah cisbitaalka guud ee Gabiley qeybtiisa bangiga dhiigga ugu xidhan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo halkan laga daah furayo ololihii dhiig shubista ee ugu horreysay ee gobolka Gabiley laga sameeyo, haddii ay tahay hooyo umulasa, hadday tahay qof sida kaleba u xanuunsaday oo dhiigla-aani ku dhacday, iyo hadday tahay shilalka inagu badan gobolkeenna. Waa ka warqabtaan 24kii saac ama 48kii saac ee u dambeeyey in ugu yaraan ilaa afar shil ay gobolka ka dhaceen, taasi oo keenta had iyo jeer in dhiig deg dega loo baahdo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo shaqaaleweynaha cisbitaalka barnaamijkan dhiig shubidda ay noo soo diyaariyeen.
Waxaa noo farxad ah inaanu maanta aanu halkan ka bilowno amaan ka daafurno dhiig shubistii la shubayey ee gobolka Gabiley, cisbitaalka Gabiley uu fulinayey, taasoo ay dadweynaha reer Gabileyna aanu leenahay baahi weyn ayaa loo qabay.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo hawshan aynu isugu nimi. Waxaan filayaa waa dhiiggu waa waxyaalaha ugu khayrka badan wax la qabto marka xagga caafimaadka la eegayo, oo dee waxaad u gargaaraysaa qof xaaladiisii adag tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isduwaha caafimaadka, khaasatan agaasimaha cusbitaalka oo hawshan badankeeda iyadu iyo hawsheeda intii ay dhakhtarka timi ay hirgelisay. Taasina waxay inoo tahay innaga dadka shubaya dhammaantood waxay u tahay faa'iido weyn. Ha loo arko qofku hadduu u arkayo inuu cid u shubayo, hadduuba ka baqayo, ha u arka faa'iidada isaga ku u leedahay.
Si kastaba ahaatee, barnaamijkani saaka laga daafuray cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley ayaa noqonaya markii ugu horraysay ee laga daafuro gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.